Isagase waa guurkii ugu horreeyay uu galo. Waxaa la markii hore wuxuu dhihi jiray, "Waxaan sugayaa Felis inta laga soo furo."
Maxamuud inuu tahriibo oo badda uu galo misna naftiisa uu ku qamaaro waxa u wacneed kadib Felis oo laga guursaday, balse ugu dambeyn markii maanta ay Felis ay kala tageen xaajigeedii hore, Maxamuud dib ayuu ugu soo laabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xidhan channelkiisa kan sufsha, markale muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, soo dhawo, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan like garay si uu gaar dhammaanba Soomaaliin oo dhan. Waa markale muuqaal kale. Ugu horreyn waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa muuqaal la yaab leh, isla markaasina laga yaabo daawadayaasha daawanayo intooda badan in ay aamini waayaan sheekadan oo ah sheeko si saxa u dhacday, isla markaasina bilowgeeda Hargeysa ka bilaabatay, dhammaadkeedana Yurub kusoo gabagabowday. Haddaba warbixinta aan rabo inaan idinla wadaago waa sheekada Maxamuud Boodhari. Haddaba ugu horreynba su-aasha aan weydiinaya ragga daawanayo waxay tahay: ma guursan laheyd gabar aad yaraantiin isjecleedeen oo lagaa guursaday? Markii lasoo furay kadib ma guursan laheyd? Haddaba sheekada ka hadleyna waa sheekada Maxamuud Boodhari iyo weliba Felis. Waxaa la dhahay Maxamuud Boodhari oo ku nool Hargeysa ayaa laga guursaday gabadhan oo uu jeclaa, dalka ayuuna iskaga tahriyay, balse muddo kadib ayaa lagu wargeliyay in gabadhii ay kala tageen ninkii. Xiriir uu la sameeyey kadib wuxuu ku guuleystay inuu la midoobo gabadhii uu jeclaa. Haddaba sheekada Maxamuud Boodhari iyo weliba Felis waxa ay ku bilaabatay sida tan. Waxaa sheegay in yaraantooda ay isjeclaayeen, weliba xilligii ay ahaayeen 13 jirada, in ay isku iskuul ahaayeen, isku dugsi ahaayeen, isla markaasina jaceylkooda oo halkaasi ka bilowday. Markii ay soo weynaadeen oo ay gaareen heer ay isguursan karaan oo ah da-da 20 sano markii ay gaareen, Maxamuud Boodhari waxa uu ku dhahay Felis: "Waxaan rabnaa amba aan doonayaa in aan isguursano oo nolosha aan ku midoowno, maadaama 13 sano ilaa iyo 20 jirkeena aa isjecleen." Hadda waa imise sano? 13 sano kasoo bilaab ilaa iyo 20 sano waa 7 sano oo kaamil ah. Haddaba waxaa dhacday xilligaasi Felis in ayadoo raali ka yihiin nin kale familkooda ay ku daraan. Maxamuud Boodhari meeshaas ayuu ku waayay Felis xilligaasi oo ah haddii la eego da ahaan waxaa kasoo wareegatay 2 sano ayaa kasoo wareegatay. Markii uu arkay Maxamuud Boodhari in Felistii uu yaraantiisa jeclaa in laga guursaday, tahriib buu galay. Waxa uu u tahriibay halkaas iyo Yurub. Alxamdulilah, tahriib inkastoo lagu dhammaado, laakiin Maxamuud Boodhari waa uu ku guuleystay oo waxa uu tahriib ku galay wadankaasi Beljinka. Haddaba waxaa dhacday sanadka aan ku jirno 2022, weliba bishii Sebtembar oo ah bishii tan ka horeysa Oktoobar ee dhammaatay, ayaa waxaa dhacday in Felis uu soo furo ninkii oo markii horeba Maxamuud Boodhari ka guursaday. Markii uu soo furay, sheekada ayuu Maxamuud Boodhari maqlay oo ah in Felis lasoo furay, isla markaasina ee garoobta. Haddaba Maxamed Boodhari waxa uu bilaabay in Felis uu raadiyo nambarkeeda, WhatsAppkeeda, Facebookkeeda iyo weliba baraha bulshada, meel walba laiskala xiriiro. Nasiib wanaag, Maxamuud Boodhari waxa uu helay WhatsAppka Felis. Waa uu la hadlay. Waxa uu dhahay: "Abaayo, anaga waxaan isjeclan yaraanteena. Waxaan maqlay in ninkii uu kusoo furay, isla markaasina haatan aad garoobeynayso. Maadaama shalay aan isheli weyni, diyaar ma u tahay in maanta nolosha aad dib ugu midowno?" Haddaba Felis markii horeba Maxamuud Boodhari waa ay jecleed, ninkaan raalli kama ahayn lagu daraayo, waa ay ogolaatay. Waxaa dhacday Maxamuud Boodhari in deg deg oo Biljin kaga soo cararo, isla markaasina Hargeysa uu imaado si uu Felis ula aqal galo. Haddaba sheekadan waxay noqotay sheekada ugu hadalheynta badan baraha bulshada. Sidoo kale ayada oo sheekadan lagu soo daawacayo wargeysyada caalamka, ayadoo laleeyahay Soomaaliya waxaa ka dhacay ama ka dhacdayba qiso jaceyl oo aan qof walba aamini karin. Haddaba nin walbo ay daawanayo waxaa weydiinayaa ragga: gabar aad jeclaa jirtay 3 sano kahor haddii lagaa guursado, misna lasoo furay gabadhaasi, gabadhaasi ma guursan laheyd oo xaaskaaga ma noqon laheyd? Sidoo kale gabdhaha waxaan weydiinayaa: wiil aad jecleed inta ninkan kale aan guursan ka hor, haddii ninkaasi kusoo furo, wiilkii aad yaraantiina isku laheedeen oo aad jecleedeen, isla markaasina jeceyl aada iyo aad u dheer aad soo wadaagteen, ma guursan laheyd? Haddaba Facebooka xalayto rag badan ayaa ka jafaayay ninkan oo dhahayo: "War maxaa kuu geeyay gabar oo nin adig kaa horey soo guursaday, isla markaasina gabar aan ahayn?" Rag badan ayaa waxay dhahayeen: "Aniga ma guursan lahayn gabar aad jeclaa markii horeba, gabarnimadeeda nin kale soo martay, anigu ma doonayo." Rag badan baa dhahay. Ani ahaan ra'yigii haddii aan ka hadlo, dabcan waxaan jeceel waayo, jeceelkana ma suulo. Haddii gabar aad jecesha lagaa guursado, dabcan gabadhaas haddii lasoo furo waa guursanaysaa.
Waxaa dareemi karo dadka jaceylka wax ka yaqaan, laakiin kuwa aan jaceylka wax ka aqoonin waxay ku leeyihiin, "Waxaan gabarnimadeed baa lagu dheelay, ma doonayo aniga, ha igu soo dhis," ayay ku leeyihiin. Laakiin waxaa ogaataan dadka isjecel kalama maarmi karaan. Haddii xataa ay dhacdo in lasoo dhex galo, ugu dambeyn kii soo dhexgala unbaa dhimanayo. Haddii wiilkan gabar uusan rabin lagu daro, ogow wiilkaasi gabadhaas wuu furayaa brito, sida Felis iyo Maxamed Boodhari sheekadooda ee ku dhacday. Xilligaasi Maxamed Boodhari wuu iska tahriibay. Waxa uu dhahay, aniga gabadhii wuu jeclahay, waa laii guursaday, maxaa ka qabanayaa? Maalin magaalada maa ku dhex arki karaa ayadoo marwo ah la qabo? Waa iska tegay. Alxamdulilah, tahriibkii baa Ilaahay ku guuleeyo. Waxa uu tegay halkaasi wadanka Biljinka oo galay. Haatan uu maqlay marka gabadhii waa la furay. Marka uu maqlay, WhatsAppkeedu raadiyey, dib buu usoo raadiyey. Alxamdulilah, nolosha bay dib ugu midoobeen. Sheekada markada muran bay dhalisay. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaan waa doqon, gabar la soo furay maxaa u geeyey iyo wax lamid ah. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa nin rag ah oo cadkiisa dhacsan kara. Adiga daawanaya markada, Maxamed Boodhari muxuu kuula muuqdaa? Makula saxanya mase uu ku qaldan yahay gabar lasoo furay in uu irsaaqad ka raadiyo? Dabcan gabdhaha waxay u kala baxaan gabar iyo garoob. Maanta Maxamed Boodhari gabadhan wuxuu la socday shalayto ayada oo gabadh ah, haataana wuxuu soo laabtay ayada oo garoob ah. Marka jaceylkii baa ka dhex guuxaayo, kama maarmo. Horaa waxaa loo dhahay qofka waxa haayo ma garanaysaa, ilaa wixii oo helo waa ay ka dhex guuxayaan. Hadda waxaa la qorsheynayaa Maxamed Boodhari iyo welibo Felis oo halkaan ka aragtaan in ay aqal geli doonaan maalmaha soo socdo, isla markaasina ay sameysan doonaan aroos magaalada Hargeysa kala bar geligela, isla markaasina fanaaniin caan ah ay ka heesi doonaan. Anigu waxaa leeyahay nolosha ku waara, hore u socda. Felisna waxaa leeyahay Ilaahay ninkaan ha ka dhigo kii aad ku degleed, maadaama ninkaan ka hor aad nin kala soo martay. Isagase waa guurkii ugu horreeyay uu galo. Waxaa la markii hore wuxuu dhihi jiray, waxaan sugayaa Felis inta laga soo furo. Mar hore uu dhihi jiray, waxaa maqli jiray, mar horaan sameeyey ani, mar horaan sameeyey ayaa maqli jiray. Marka ninkan Maxamuud Boodhari laleeyahay, magacii Boodharina waa wataa. Boodhari waa fahansantihiin, waa ninkii ugu horreeyay jecel isku dilaa. Ugu dambeyn way isku soo laabteen. Nolosha kuwaana idin leeyahay, hore u socdaa idin leeyahay. Sheekada Maxamuud Boodhari iyo weliba Felis bilow ilaa i dhammaad waa daawatay. Maxay kuula muuqataa lamaanahan noloshooda dib ugu soo laabtay? Ma ku taageersan tahay mase waxaad leedahay war waxaan guurkooda waxa uu xiiso lahaa markii ayagoo isku horeeya ay isguursan lahaayeen? Fikirkaa kumatiino la wadaag. Anigu waxaan leeyahay imaamadda waa idinku tuuray, imaamadda idinku dooma, ama guurkiina soo daaho ama guurkiina soo dhaqsado. Tani waxay fariin u tahay dadka isjecel dhex gala. Weligaa dad isjecel dhex gelin. Waxaa ogaataa laba qof oo isjecel, haddii wiiltaana aad gabadha guursatid, waxaa ogaataa berito inaad soo furayso gabadhaas. Gabadha adina waxaa ogaataa berito wiilkaas inuu kusoo furaayo. Waxaa jirta wiilkaasi gabaroo niyadda ku haayo, gabadhaasna waxaa jirta wiil ay niyadda ku hayso. Marka ugu dambeyn finally ayaga unbaa dib iskugu soo laabanayo. Marka idinka un ku wareereysaan.